Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka waxaan maanta kusoo qaadaynaa dagaalka u dhexeeya Puntland iyo ka Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogaysanaya weliba xagga afka. Sida maalindhood waxaan idiin sheegay maalintii xorriyadda in runtii ay haraysay hanjabaad iyo digdig iyo ma garanaysa, yacni meeshii laga farxi lahaa oo la faani lahaa oo wixii ummaddu kasbatay iyo xornimadii ay keensatay la maamuusi lahaa, waxaa in magacyo la isugu yeero iyo in la isu hanjabo iyo digdig ayaa bedeshay, ayaan daray ahayd. Arrintu halkaa kuma joogsan. Deni maalinta xorriyadda khudbadiisu u jeediyey dhirbaaxo ayuu ku dhuftay ninka la yidhaahdo magaciisa Xamse Bare, oo uu yidhi wiilkii yaraa oo uu soo diray odaga muu soo diray wax caynkaas oo kale ah. Adigu Xamse arrintii buu ka xumaaday. Xamsena wuxuu yidhi dilaac haddaad rabtid dilaac, yacni hadallo aan hagaagsanayn. Nin kaloo Puntland u ah warfaafinta ayaa isna Xamse iyo hadalkiisa ku tilmaamay sidii foodleyd oo kale. Foodleydu ama dhoocil haddaad maqashid erey habboon ma aha, waa erey yasid ku jirto oo loo isticmaalo gabdhaha yaryar markii yacni lagu liidayo. Erey xaqa maaha, erey wanaagsan maaha. Weligay ma isticmaalin, hana isticmaalina, laakiin dhaqankeena iyo afkeena wuu ku jiraa. U malayn maayo in dad badan hadda isticmaalaan, laakiin marmar markaad qof xumaynaysa waad arkaysaa. Maxaan u jeedaa marka? Waxyaabahaas oo dhan waxay kuu muujinaysaa in Xasan Sheekh uu go'aansaday inuu Puntland weerar ku qaado. Karti uu weerar ugu qaado male, laakiin inuu khalkhal geliyo, destabilizing ku sameeyo, kooxo ku abuuro, magaciisa ku waxeeyo, wiiqo, wax caynkaasi isku dayaya. Wax shaqaynayana maaha. Waana tala xumada Xasan Sheekh runtii uu waddankeena inuu ku maamulo rabo, oo ah inuu noqdo nin kale taliya oo awooddu gacanta ugu jirto oo uu burburiyo federaalkii la sameeyey. Sababtu waxa weye federaalku awooduhu kala qeexaya. Marka Xasan wuxuu diidayaa awooddii la yidhi ma lihid inuu yidhaahdo maya waa leedaho xoogo. Heshiiska federaalku wuxuu ahaa in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wada tashi ku shaqeeyaan, in wax walba laysla ogolaado, in la Xasan meeshu ka saaray. Bil walba shir baa la qaban jira, waa joojiyey, dikreetu soo saara, waxaa sameeya, war waxaa ma samayn karo. Qaarna waa diideen, qaarna waa ka ogolaadeen. Kuwii diiday marka ama sida Lafta Gareenuu kaloo awoodda ka tuuray, qaar dagaaluu ku qaado waa ku guulaysan waayey sida Axmed Madoobe oo kale. Puntland hadda wuxuu rabaa inuu tijaabiyo oo waxaasoo kale uu maarata ula yimaado, laakiin wax shaqaynaya ma aha. Waxaa jira marka hadda oo muuqata in adduunku arkeen Xasan Sheekh inuu runtii dhibaato wado, inuu waxba kasban kari waayo. Ninkii la doonayay inuu Soomaali isu keeno oo mideeyo oo waddanka argagixisada ka horeeyo, ka xoreeyo oo wax qabto, intii yarayda oo wada joogtay ayuu rabaa inuu kala eriyo. Adduunkii marka waa arkeen. Maxaa inagu soo kordhay hadda? Waxaa inagu soo kordhay in dowladihii kaalmada bixin jiray oo ciidamada Afrikaanka oo Muqdisho jooga lacagta siin jira oo Maraykanku ugu horeeyo ay yidhahdeen kaalmadii waa joojinay, oo weliba ay ku soo beegeen maalinta xorriyadda aynu qaadanaynay, ay warkooda kusoo beegeen oo yidhahdeen, yacni macnaheedu yahay waxaad sheeganaysa xorriyadda waxba kama jiraan, ismana maamuli kartid, cidna ma tihid. Arrinta marka Maraykanku ay dhaqaalihii ka gooyeen, tolow Xasan caqli ma u yeeli doontaa? Sababta Maraykanku waxay leeyihiin wixii loo baahnaa inaad qabato dowlad dhiska ah ayaad ku guuldaraysatay, argagixisadii baadan wax ka qaban, dadkii iyo gobolladii baa dagaal kula jirtaa, musuq maasuqii baa faraha ka baxay, yacni meel walba waad ka fashilantay, meel walba waad ka gaabisay, ma istaahishid marka in lagu kaalmeeyo. Intaasoo sano ayaanu ku kaalmeynaynay, waxaana ku kaalmeynaynay waxa weeye inaad cagaha ku istaagto, adigu meel gaarto, aad hanato arrimahaaga hanato. Ilmaha yar maxaa gacanta loo hayaayo, loo barbaariyaayo caynka? Waxaad filaysaa inuu mar qof weynu cagiisa ku istaaga noqdo, laakiin inagu waynu ku istaagi kari weyne. Waxaynu ka badin la'nahay muran iyo isqaqabsi iyo qabyaalad iyo iscayrsi iyo waxaan macno lahayn. Waxa aynu ognahay inaanay meel la ina geynayn, inaanay waxba inoo keenayn. Xasan Sheekh wuxuu arkaa marka Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxaan ku idhahdaa, kan Etoobiya haysto oo ma garanaysaa laftiisu dictatorka iska noqday, waddankiisina kala burburaya, iyo ragga caynkaasu rabaa inuu ka shidaal qaato. Laakiin Soomaaliya wadamadaas ma aha, fursadaha raggaasu haystaanna ma haysto Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu rabo inuu dictator noqdo, bal horta marka hore waddanka ha mideeyo, ciidamada ha mideeyo, hubkan iyo waxaan dadka ha ka ururiyo, bal nin awooddu gacanta ugu jirto ha noqdo. Laakiin awoodba ma haysid walaalo, maxaad marka isu wareerinaysaa oo u leedahay anna aan dictator noqdo? Waa nin riyooday oo kaloo la mid. Arrinta hadda maaragtay Maraykanku ay kaalmada kala noqotay inay maaragtay wiiqayso awooddiisa ayaan qabaa, oo ay runtii ku khasbayso inuu dib u fikiro. Waa hadduu nin caqli leeyahay oo yidhaahdo waddankan aan ka qabto doorasho, aan dadka isugu yeero, bal ummadayda aan badbaadiyo. Waa hadduu runtii nin garasho leeyahay, waa haddii nin Soomaalinimo ay ku jirta yahay, nin wadaneedu ku jirto hadduu yahay nin dan kale ummaddiisa oo arko inay sharafteeda iyo dowladnimadeedu soo noqoto. Marka haddii adduunku faraha inaga laabtaan oo sidaa inooga laabtaan, waxaynu noqonaynaa caalwaa aan rajo lahayn. Maxaa dhici kara marka? Waxyaaba badan baa dhici kara. Lama ogolaanayo inaynu sidaa ahaano oo meel ma garanaysaa aan sharci ka jirin oo dowlada ka jirin oo argagixiso iyo balaaya haysato, adduunku ma ogolaanayo. Maxaa dhici kara? Marar badan baan ka digay, khatartu waa cadda in layna qaybiyo, qayb Etoobiya lagu daro, Kenya lagu daro, maybe Jabuuti qayb qaadato, waxa wixii la rabo la sameeyo, in layna kala googooyo, dowlado yaryar laynoo kala googooyo, iyo in cid kale iska keen qabsataba, waddanka o dhan ba layna qabsado, la yidhaha isma maamuli karaan, khatar bay isku yihiin, adduunkana khatar bay ku yihiin, gobolkana khatar bay ku yihiin, in layna yidhaahdo. Intaasoo dhan waa suuragal, iyo wax kaloo ayna hadda maskaxdeena ku jirin, wax walbaa waa suuragal. Waayo walaalayaal, sidan aynu nahay kuma socon karno. Marka dadka Soomaaliyeed oo madaxda ah ama waddankan danihiisa inay ka shaqeeyaan usoo bambaxay oo le waxbaanu hogaaminaynaa, ka fiirsada saaad u dhaqmaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad ismaqashaan, inaad isu tanaasushaan, inaad wax isla ogolaataan, in qof walbaa qabkiisa iyo kibirkiisa iyo siduu wax u rabo uu wax ka tago, inaad wuxuun isku raacdaan, inaad wuxuun ismaqashaan, inaad wuxuun suuro gelisaan. Haddaydan waxba suuro gelin, imise sanaynu ku jiraynaa sidaan? Imise jiil oo kale ayaad rabtaan inaad mustaqbal la-aan ku ridaan? Imise jiil oo kale ayaad rabtaan inaad mustaqbal la-aan ku ridaan, gaajada ku haysaan, fakriga ku haysaan, ma garanaysaa, rajo la-aanta ku haysaan? Imise jiil? Waan rajaynayaa inay wax isbedelaan oo dadka Soomaaliyeed garashada iyo caqligu usoo noqdo oo maslaxadda ay arkaan. Cabdi Maxamuud Qala, barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.